Bismillah, magacaygu Cabdiraxmaan Aadan, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne. Waxaan dhigtaa kuliyadda computer science-ka. Runtii maanta waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo ama idinla wadaago ama bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago barnaamij magaciisa la yihahdo blood bank system. Runtii barnaamijka aan wado maanta ama aan rabno inaan halkan kusoo bandhigo waa barnaamij runtii bulshada faa'iidooyin badan u leh. Runtii markaa fiirinana, kole markaa sameyneyna amaba ixtiraaqiisa sameyneyna, ujeedka ugu weyn aan u sameyn wuxuu ahaa baahi ka jirta gobolka iyo degmada intaba, iyo sidoo kale Soomaaliya inay ka jirta baahidan. Runtii barnaamijka magaciisa waxaa la yihahdaa blood bank system. Maadaama Soomaaliya aan laga heli karin xarun ama isbitaal lagu keydiyo dhiigga dadka, waxaan sameynay system la yihahdo blood bank system. Systemkan waa ugu talagalnay inaan ku keydiyo, in lagu keydiyo dadka xogta, yani xogta dadka iyo dhiigooda nooc uu yahay. Maadaama aan la heli karin meel lagu keydiyo dhiigga dadka, waa in la helaa. Waxaa nala qurux badnaatay inaan helno meel dadka xogtooda lagu keydiyo, si hadhow marka loo baahdo qofka ama dhiig loo baahdo dadka si sahlan in xogtooda lagu helo, lala xiriiri karo, la yaqaano qof walba iyo dhiiggiisa iyo meesha uu ku sugan yahay. Runtii barnaamijkan markaan sameyneynay waxaa aragnay baahi badan inuu gobolka ka jirto xilliyada dhiigga marka loo baahdo. Dhiigga marka loo baahdo waa xilliyada ugu dhibaatada badan aan aragno, ama caqabad ay dhacdo ama dhibaato ay dhacdo. Runtii xilliyadaas waa xilliyada ugu problemka badan ee bulshada dareento dhibaato, sababtoo waa xilliyada ugu dhiig raadiska badan bulshada, in la iswaco, in la israadiyo ayaa dhacda. Marka si looga baxo baahidaas raadinta dadka ama dhiigaga kala duwan in la raadiyo, waxaan sameynay barnaamijkan. Barnaamijkan sababaha oo ama faa'iidooyinka bulshada u yeelan doono waxaa ka mid ah in laga bixi doono amaba uu boos ka saari doono baahidii ahayd in marka dhiig loo baahdo yani dadka si fiican loo raadiyo, bulshada la dhexgalo, la isdhexgalo. Barnaamijkan wuxuu meesha ka saari doonaa baahida ah inaan dhiig aan la hubin la raadiyo, halka barnaamijkan uu noqon doono barnaamij marka dhiig loo baahdo, isbitaalada ay dhiig u baahdaan ama bulshada qof ka mid uu dhiig u baahdo, in xogta dadka la yaqaano meel ay ku jirto, sidoo kalena dhiigga qof haddii loo baahdo dhiiggiisa iyo nooca uu yahayba si fudud lagu heli karo. Runtii barnaamijkan faa'iidooyin badan uu leeyahay intaas kasii badan, wuxuuna xalin doonaa baahiyo badan ee gobolka ka jira, Soomaaliyana ka jira. Waxaan fiirin doonaa barnaamijka ama systemkan. Systemkan wuxuu u shaqeyn doonaa qaab in lasoo gala, qaab users ah. Runtii ma ahaan doono system locally ah sida caadiga marka la fiiriyo, waa system bulshada dhan ka dhexeyn doona, isbitaalada iyo goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha bulshada ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka ugu horreyn systemka marka loo baahdo in lasoo galo ama xarun ay dhiig u baahato amaba baahi dhiig ee dhacdo, waxaa la sameyn doonaa qofka markaas dhiig u baahan ama isbitaalka markaa dhiig u baahan wuxuu sameyn doonaa in systemka uu soo log in gareeyo, yacni waa inuu access haystaa marka ugu horeyso, yani meel laskaga soo geli kara ma jirto. Marka ugu horeyso isbitaalka ama goobtaas ay baahida ka jirto waxaa la siin doonaa goob walba user iyo password ay kusoo gali doonaan. Marka ugu horey uu soo gali doonaa qofka ama isbitaalka. Marka login uu sameeyo, uu soo galo isbitaalka ay baahida ka jirta ama goobta ay baahida ka jirta ee dhiigga looga baahnaa, waxaa usoo muuqan doona shaashadan. Runtii shaashadan marka waxaa ku cad dhiigga, yani inta dhiig ay jirto, yani dadka dhiigooda keedsan yahay, xogta keedsan intay la eg tahay iyo dhiig walba tirada qof ee ka keedsan xogtan ku jirto. Tusaale haddaad ka fiirino O plus, A plus, yani xog walbo ee ku jirta systemkan ama dhiig walba iyo nooca uu yahay ee tirada laga hayo halkan ay kusoo bandhigi doontaa. Marka waxaa u fudud isbitaalkii ama goobtii markaas ay baahida ka jirtay in halkii inta qof laba waca la dhihi jiray dhiig hebel u baahannahay, oo qofkaasna laga yaabay dhiig inuusan lahayn, oo qof kale sii waco. Waxaa meesha ka bixi doonta marka baahidaas oo dhirirka badan qofkii halista ku jirana uu halis ku geli karo. Marka isbitaalka markuu dhiig u baahdo ama goobtaas halista ka jirto ama yani baahidaas ay ka jirto, systemka markuu soo login gareeyo waxaa usoo muuqan doonta shaashadan. Shaashadan marka qofka automatically waxaa u cad inta dhiigu u baahan yahay. Tusaale O plus hadduu u baahan yahay, O plus waxaa ka keedsan sample oo xogta saddex qofaa ka keedsan. Marka qof ka mid hadduu u baahdo O plus ah, wuxuu samayn doonaa searchingkan uu tegi doonaa keliya O plus oo qoraa O plus. Marka kumanaan kunoo qof haddii ku jirto meeshaan, waxaa usoo bixi doona inta qof O plus, yani xog badana meeshaan ku jirto, laakiin keliya asi doorashada uu leeyahay waxay tahay dhiiggu asigu u baahan yahay inuu sheego. Marka wuxuu samayn doonaa qofka inuu si fudud ku heli doono markuu sheegto dhiiggiisa, dhiigga uu u baahan yahay nooca uu yahay, halkan markuu ku qorto O plus tusaale, wuxuu heli karaa marka inta qof ee O plus ah ee systemkan ku jirto. Waxaa u fudud in halkii dhiigga marka hore yani si aan la hubin loo raadin jiray, halkan inay ka caddahay qofka uu u baahan yahay dhiiggiisa nooca uu yahay, xaafadda uu degan yahay, telephone numberkiisa. Marka waxaa fudud In si fudud lagu raadin karo qofkii dhiig marka loo baahdo. Systemka la soo geli doonaa, dhiigga loo baahan yahay syringe lagu qori doonaa oo la raadin doonaa. Kadib waxaa la sameyn doonaa marka adresska ugu dhow ama dadka ugu dhow la heli karo oo la heli karo ayaa la xiriiri doonaa, la dhihi doonaa dhiigga ayaa u baahannahay in la soo xiriiro. Marka systemka kole faa'iidooyin badan uu leeyahay, wax hadal lagu soo koobi kar maahan. Marka waxaa kaloo uu leeyahay systemka in xogta lagu xareeyo, qayb xog xareyn ah. Yani xogta maadaama loo baahan yahay in la soo xareeyo ee systemka aysan hore ugu jirin, wuxuu leeyahay qayb system dadka xogtooda laga soo xareeyo. Waa qaybtan manage donorska. Qaybta marka waxaa isticmaali doona amaba xogahan soo xareyn doona hay-adaha caafimaadka hadday noqon lahaayeen, haddii jaamacadaha noqon lahaayeen, ama ururada bulshada ee bulshada ka dhex shaqeeya ee mas'uuliyadda iska saara in bulshada wax u qabtaan. Waxaa la sameyn doonaa marka bulshada in la dhexgalo, yani xogtooda lasoo xareeyo, xaafada ay degan yihiin, qof walba dhiiggiisa nooc uu yahay iyo yani information walba markaas qofka looga baahan yahay in laga soo xareeyo, kadib systemka lagu soo shubo si ay bulshada yani ugu faa'iido, sidoo kale isbitaalada ay faa'iidooyin badan ugu yeesho. Marka systemka qofka waa lagu soo xareyn doonaa. Tusaale qof ka mid haddii aan kusoo shubno Axmed Maxamed, waa sample. Waxaa xareyn doonaa Gmailkiisa qofka. Waxaa laga xareyn doonaa oo aan la yaqaana Gmailkiisa qofka xogtiisa marka la xareynayo. Sidoo kale waxaa la xareyn doonaa xogtiisa inta ugu muhiimsan, sidoo kale genderkiisa ama sexigiisa. Sidoo kale waxaa la xareyn doonaa oo xogta ka mid ah oo ugu muhiimsan ama ujeedka loo sameeyey systemka qofka dhiiggiisa nooca uu yahay. Tusaale ee B+, qofkan waa B+, halka lagala xiriiri karo marka telephone numberkiisa. Waxaa nooga xiri doonaa xaafadda uu degan yahay, Xawtag. Waxaa sameyn doonaa marka qofka systemka in xogtiisa, in sawirkiisa lagu daro. Yani qofka sidoo kale waxaa muhiim in lahaa sawirkiisa. Waxaa ku xiran doonaa sawir ka mid ah sawirada sample ah. Marka intaan marka qofka laga qoro ee dhiiggiisa la yaqaano, xaafadda uu degan yahay la yaqaano, meesha laga soo xareeyay xogtiisa la yaqaano, waxaa fudud marka qofkan haddii beri dhiig loo baahdo in si fudud lagu heli karo. Marka adaa dhihi doonaa xogtaas way xareysantay, yani ama systemkay ka mid tahay. Marka xog walba ee loo baahan yahay bulshada qaabkana looga soo xareyn doonaa. Koley systemkana system weli wax badan ka dhiman waaye, yani shaqadiis weli way socotaa, laakiin keliya intii ugu muhiimsaneyd ama baahidii anaga markaa islehaynay soo bandhiga waa intaanay ahayd. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maadaama shaqadiisa ay socoto inaan yani habeen weyn kusii sameyno oo si halkaa kasii ballaarno, oosan noqon system gobolka bes ku eg, oo noqdo system Soomaaliya guud ahaan wada gaara. Sidoo kalena halka uu hadda ku eg yahay, yani qaabka hadda u sameynay, inuu u baahan yahay waxyaabo badan in laga bedelo. Runtii anaga waa dareensannahay talooyin badan ina soo gaaray, ayadana waa tixgelin doonaa. Marka waxaa halkaas ayuu system ku gabayn doonaa. Marka waxaa aad iyo aad u xusid mudan oo aan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulka jaamacadda, maamulka koowaad iyo maamulka ku-xigeenka labadaba. Runtii ah dadka nagu dhiirigelinayo inaan maanta noqono dad yani booskooda kasoo baxay, kaalintooda kasoo baxay. Maanta anigoo jaamacaddeeni kala bar noo mareyso, inaan maanta noqono dad ikhtiraaq yani wax sameynayo, runtii waxaa aad ugu farxan waaye. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya macallimiinta iyagana juhdiga iyo dadaalka na gelinaya, sidoo kale sida furfurnaanta le noogala shaqeynaya, sababtoo ah qofka ardayga yani ma sameyn kara keligiis. Macallimiinta haddii ka xirxirayni xitaa waxyaaba adayga ka mid tahay. Marka waxyaaba anaga naga caawinaya inaan wax sameyno ama dad furfuran aan noqono waxaa ka mid ah inaan haysano macallimiin iyo maamul ee runtii noo furfuran. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya ayadana ardayda aadka quruxda badan isku fasalka ahna ama jaamacadda la dhigatay intaba oo systemka ay laga soo shaqeeyey. Runtii ayagana aad ugu mahad celinaya juhdiga iyo dadaalka aan bixinayn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa booska hadda aan taaganahay booska sii weyn inaan tegi doono. Runtii aqoonteenana maanta heerka ay taagan tahay, bilaha ama sanadada soo socda inta hadda aan soo bandhigna in ka badan inaan soo bandhigi doono. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.